Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka oo Muqdisho diyaarada uga daabushay hubkii ugu badnaa ee loogu talagalay ciidamadii ay ka qorata Puntland. Waxaan soo gudbinaynaa tirada hubkan, xilliga la qaaday iyo halka la geeyey. Xog culus oo ku saabsan dowladda oo markan u muuqata inay halkaa u dhammaystirayso ciidamada ku sugan agab kasta oo ay u baahnaayeen. Qodobada kale waxaa ka mid ah aad daawo doontaan saaxiibayaal, Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa war culus ka soo saaray xaaladaha taagan, isagoo baaq diray. Haddaba yuu la hadlay? Fariinta uu diray Boqor Burhaan Boqor Muusena waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaa dood weli ay ka taagan tahay weliba culus ninkii Maraykanka loo dhiibay ee Soomaaliga ahaa ee Muqdisho dhexdeeda inta laga qabtay loo gacan geliya Maraykanka, waana ninka halkaa idinkaga muuqda oo la yidhaahdo Macalin Cabdikariin Ciidle. Haddaba sheekada ninkan oo weji cusub yeelatay iyo dad hor leh oo ka hadla ayaan idiin soo gudbinaynaa. Gabagabadana waxaan idiin haynaa oo aad daawo doontaan Boqor Buur Madow oo soo dhoweeyey hadalkii Madaxweyne Xasan Sheikh ee ahaa in dib loo furo wadahadaladii Somaliland yacni lagula jiray ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba Boqor Buur Madow muxuu arrintaa ka yidhi? Isagana waan idiin haynaa. Balse ugu horreyn ka aragti dhiibo qodobada inta aynan gudagelin. Daawade, sidee ayay kula muuqdaan dhammaan qodobada in dowladda federaalku hadda xoojinayso galaangalka ciidamadii ay ka qorata Puntland, iyadoo hadda bilowday inay hub u daadgurayso gudaha Puntland? Arrintan maxay u muuqataa? Noo reeb aragtidaada, sidoo kale ka aragti dhiibo qodobada kale. Fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo bir. Waa hagaag saaxiibayaal, waan idin salaamaynaa meel walba oo aad dunida dacaladeeda naga daawanaysaan. Waxaan ku bilaabaynaa warkeenna maanta. Dowladda federaalka ayaa hadda qaaday tillaabo kale oo culus oo ay u qaaday dhinaca Puntland, kadib markii ay diyaarada ku daabushay hubkii loogu talagalay ama ay ku howlgeli lahaayeen ciidamada ay dowladda federaalku ka qorata waqtiyadii lasoo dhaafay gudaha Puntland. Wararka aan helna ayaa tilmaamaya in dowladda federaalku ay Dhuusamareeb ka dejisay hub aada u tiro badan, kuwaas oo ah hub loogu talagalay ciidamada qeybta 54aad ee dhowaan loo magacaabay taliya Jaamac, waa Corneel Jimcaale Jaamac Takar. Sida ku cad waraqad ka soo baxday 25-kii Juun ee bishan, hoggaanka hubka iyo rasaasta ee waa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, sumadeeduna tahay HHR/XDS/0435/26. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa amartay in hub loogu talagalay ciidamada ay ka qorata gudaha Puntland, gaar ahaan qeybta 54aad ee degan duleedka Garowe, ka dejisa magaalada Dhuusamareeb, iyadoo hay-adda NISA ee maamusha garoonka la ogeysiiyey bixitaanka hubkan oo loo raray ama laga raray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, sida ku cad caddaymaha halkan aynu ku soo bandhigayno. Hubka laga saaray kaydka hubka ee dowladda federaalka ayaa ka kooban 30 sanduuq oo rasaasta qoraga AK-47-ka ah, 50 sana waa sanaadiiqa oo rasaasta loo isticmaalo qoriga la yidhaahdo G3-ga, 25 sanduuq oo ah qoraga AK, yacni qoraga PKM-ka la yidhaahdo, iyo sidoo kale shan sanduuq oo ah nuuca sniperka RPG 7 ah, yacni RPG 7 oo ah 25 sanduuq, iyo sidoo kale dhashiike oo ah 20 sanduuq, iyo sidoo kale B10-ka oo ah shan sanduuq. Agabyada rasaaseed ayay dowladda federaalku ugu tala gashay, sida lagu yacni dhinaca dowladda kasoo horjeeda ay ku eedeynayaan, inay ugu duusho Puntland ama ay ugu tala gashay inay halkaa ku qabsato, iyadoo dhowaanahanba ay socdeen dhaqdhaqaaqa culus ee dowladda federaalku halkaa ay ka qorata. Dhinaca kale, xog culus oo soo baxda ayaa tilmaamaysa in ciidamadii BSF ta la bedelay oo lagu daray qeybta 54aad, islamarkaana taliya looga dhigay walaalka la dhasha Asad Diyaano. Arrintaas oo u muuqata in dowladda federaalku arrin yacni dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn iyo isbedello xowli ah ay ka wado ciidamada ama gudaha Puntland iyo ciidamadii kasoo horjeeda maamulkaasi. Marka maxaa dhici kara lama oga daawadayaal. Maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa war culus ka soo saaray xaaladaha ka taagan geyga Soomaalida. Dagaalada wixii ka dhacay Ari Caddeeye ayuu ka hadlayaa. Dowlad deegaanka Soomaalida dagaalo ka dhacay oo dad beelo walaala isku laayeen uu ka hadlayaa. Xaaladda Puntland iyo dhaqdhaqaaqa iska soo horjeeda ee dowladda iyo Puntland uu ka hadlaaya. Arrimo kale uu ka hadlayaa. Isaga ayaan isla daawanaynaa, dib ayaan isugu soo laaban doonaa.
Soomaalidu meel kastay joogto nabad bay u baahan tahay. Nabadgelyadana wixii wax garanaya baa mas-uuliyad iyo xil ka saaran yahay.
Wax magaratada in gacanta lagu qabto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Awalan, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Ilaah baan ku mahadinaynaa nimcooyinka aynaan koobi karin oo Ilaahay ina ku minaystay, ina ku kaladaystay. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar labaadka, halkan waxaan maanta ka soo jeedinayaa baaq nabadeed oo khuseeya beelo ku diriiray dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Wardheer, iyo beelo ku diriiray deegaanka Ari Caddeeye. Waxaan leeyahay Ilaahay weynaha walaalaha islaayay intii dhimatay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay howba uga dhayo. Waa arin laga argagaxo, waa arin dhibteeda leh, waa arrin aan runtii islaamnimada iyo soomaalinimada iyo walaalnimada midna aan ku fiicnayn. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxaan leeyahay beelaha ku diriiray deegaanka Wardheer ee beesha Makaahiil, labada beelood ee Ismaaciil Gumcadle iyo Ibraahim, waxaan leeyahay Ilaahay weynaha inuu boggooda burcad isu mariyo. Intaa dhimatayna Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, wixii wax ku gaareen oo ku dhaawacmayna Ilaahay weynaha hoob uga dhayo. Arrinkaa waxgaradka, salaadiinta iyo khiyaartu inay gacanta ku qabtaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu dowlad baa ka jidha, dowlad degaanku inay dowrkooda qaataan insha Allahu bidmillaahi kariim. Wixii dhintay waa dhinteen, waxa nool in loo arrimiyo oo aan dhibaato dambe ayan dhicin. Dhibtaasi way soo noqnoqotay. Waxaan si khaasa uu halkan baaq ugu dirayaa labada suldaan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Duulane, iyo Suldaan Rabiic, Suldaan Cali Saafi, oo labadaba aan ku ognahay khayr, aan ku ognahay garasho, aan ku ognahay inay samakatalis yihiin, kana soo jeeda salaadiin fac weyn oo Soomaalida deegaanka, dowlad deegaanka iyo Soomaali guud ahaanba magac iyo taariikh ku leh. Waxaan u soo jeedinayaa inay arrinkaa ay meel uga soo wada jeestaan oo iyagoo ka duulaya wada dhalashada iyo islaamnimada iyo sida ay dadku ehel u yihiin inay arrinkaa gacan adag ku qabtaan. Cid alla ciddii nabadda iyo wadajirka iyo aan iyagu u soo hoganna in meel laga wada noqdo insha Allahu bidmillaahi kariim. Arrinkaa waxaan leeyahay Ilaahay weynaha ha sakhiro. Waxaan diyaar u nahay wixii ka taf dheeraada inaanu insha Allahu bidmillaahi kariim qaybtayada inaan ka qaadano, khaasatan madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe. Waxaan leeyahay dhacdooyinkaas way soo noqnoqdeen, insha Allahu si macno leh oo gacan qabow ah oo labada beeloodba ay ku qancaan arrinkaas ku dhexgala kuna dhammaystira insha Allah. Sidoo kale waxaan halkan ugu baaqayaa garaadada iyo salaadiinta, ugu horeeya Garaad Kulmiye oo mar walba u taagan wanaagga iyo khayrka, inuu isaguna howshaa uu qeybtiisa ka qaato, iyo garaadada kale dhammaantood iyo ugaasidii iyo salaadiintu insha Allah. Waxaan leeyahay Ilaahay weynaha arrinkaas si khayr inuu ku dhammeeyo. Qodobka labaad, waxaan rabaa halkan inaan ka hadlo, aan baaq nabadeed uga soo jeediyo walaalaha isku laayay Ari Caddeeye, deegaanka Waqooyi Bari, beesha Jaamac Siyaad iyo beesha Fiqishini. Waxaan leeyahay waa dhacdo xanuun badan, waa nasiib darro weyn. Meeshaas marar badan bay dhibtooda soo noqnoqotay. Waxaan usoo jeedinayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Suldaan Mustafe iyaguna inay arrinkaa meelada ka istaagaan, wax weynna ka qabtaan, khaasatan beesha culaysku ku dhacay oo Fiqishina. Waxaan leeyahay Ilaahay weynaha haydin cawil celiyo dhibtaa dhacday, Ilaahay weynaha haydin cawil celiyo, wixii dhintayna Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Waa dad walaalo ah, waa dad aan kala maarmayn, waa dad isdhex degan oo wiil iyo abtigiis ah. Waxaan wax magaratadu waxay samaynayaan, waxaa la rabaa wixii wax garanaya inay arrinkaa ay wax ka qabtaan insha Allahu. Waxgaradka ay ugu horeeyaan garaadka iyo suldaanka iyo dhammaan garaadada guud ahaan deegaanka Waqooyi Bari iyo khiyaarta kale, culimaa udiinka iyo dhammaantiin, waxaan idin soo jeedinayaa Hawshaas in si macno leh oo mugle loo galo, waxna laga qabto, diyaar baanuna u nahay insha Allahu inaanu qeybtayda ka qaadano. Runtii ummadda Soomaaliyeed maanta isdil iyo dhibaato intaa la eg, weliba dadkii isdhex deganaa ay sidaa isu leynayaan, waa nasiib darro weyn. Hawshaas Ilaahay weynaha hayna ka qaboojiyo, si khayrna Allah inuu ku dhammeeyo. Labada arrimood markaan ka gudbo oo dhacdooyinka ka dhacay Wardheer iyo Ari Caddeeye, waxaan kaloo halkan uga dirayaa degaanka Jalalaqsi oo iyaduna ay ka dhacday dhibaato iyo colaad laba beelood oo halkaa ka dhacay oo si fudud iyaduna ku bilaabatay, laakiin dad badna ay ku dhinteen. Iyadana waxaan leeyahay Ilaahay weynaha hayna ka qaboojiyo, intii ku dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waxgaradka iyo maamulka deegaanka iyo khiyaarta iyo culimada iyo odayaasha halkaa jooga oo dhaqanka ah, dhammaantiin waxa weeye arrinkaa iyadana inaad waxweyn ka qabataan. Soomaalidu meel kastay joogto nabad bay u baahan tahay, nabadgelyadana wixii wax garanaya baa mas-uuliyad iyo xil ka saaran yahay. Wax magaratada in gacanta lagu qabto oo wixii ay khaldayaan oo dhibaato ay samaynayaan in dhinac laga noqdo oo aan loo fiirin qoys iyo muxuu ahaye cid kale, cidna dhinac laga noqdo garanaysa ay gacan adag lagu qabto baa muhima. Waxaan rabaa halkan inaan baaq taageera ah ka soo jeediyo oo aan ku taageerayo garaadka guud ee deegaanka, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaadool, hawshii mugga lahayd oo wax ka qabtay maxaabiistii iswadaarsigii Somaliland iyo Waqooyi Bari oo uu 14 maxbuus kala wareejiyey. Waxaan leeyahay garaadka iyo ciddii kala shaqaysaba aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan kaloo halkan baaq uga soo jeedinaya labada maamul inay gacan ku siiyaan garaadka sida maxaabiista iyo howlaha taagan wax gacan looga siin lahaa insha Allahu biidnillahi kariim. Waa arrin fiican, waa wax lagu farxo, waana taageersannahay, liannahu dhibt way dhacdaa, laakiin dhibtii dhacday waxa weeye wixii laga qaban karo, maadaama hadda meel walba maamulkeeda iyo deegaanka dowladda ay ku qanacsan tahay ay haystaan, inay cid walibaaba loo soo jeesto nabadda iyo muxuu ahaayey sidii dadku ay nabad ugu noolaan lahaayeen insha Allah. Wixii markaa maxaabiis iyo wixii la midana si tartiiba oo xilkasnimo leh in insha Allahu laysu weydaarsado. Dadku waa dad Soomaaliyeed, waa dadan kala maarmayn, waa dad is-ehela oo aan muxuu ahay dhibaato unbaa weliba siyaasadaysan baa dadkaa dhex madhay, iyadiina waa Ilaahay waynaga qaboojiyey. Nabaddaa ay cid walba dhinaceeda ka haysato Ilaahay waxaan leenahay how siyaadiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa meel kasta ay joogaan nabad iyo wadajir iyo inay khayr iyo barwaaqo ku noolaadaan. Abaarta jidha oo meelaha ay ka jidhana Ilaahay raxmad khayr inuuna siiyo, Ilaahay weynaahana uu nabad iyo wadajir iyo isjeclaan ummadda Soomaaliyeed uu dhex dhigo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaam.
Waa hagaag saaxiibayaal, maxay idinla tahay khudbadda ama shirkan jaraa'id ee uu qabto Boqor Burhaan Boqor Muuse? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale saaxiibayaal, weli doodaa ka taagan arrinta la xiriirta dhiibistii Muqdisho laga dhiibay ninka halkaa idinkaga muuqda oo magaciisa la yidhaahdo Macalin Cabdikariin Ciidle oo ahaa nin Soomaali ah. Maraykanku sida ay ku eedeynayaan dembi ka soo galay, wuxuu ka mid ahaa dad dhuunsaday lacago loogu talagalay gargaar oo dad aada u badan oo Soomaaliya oo kiisaskaas loo xiray. Isagu waa soo baxsaday, Xamar uu yimid, laakiin hay-adda nabad sugidda Soomaaliya qabatay, Muqdisho ka qabatay. Ugu dambeyntiina dowladda Soomaaliya dhiibtay ninka sida laysla dhex maraayo. Ma jirin ayaa la leeyahay heshiis noocaasa oo u dhexeeya labada dowladood, balse amarka hoggaanka nabad sugidda ayaa lagu dhiibay ninka oo hadda Maraykankii loo gacan geliyay. Dood culusa ka taagan. Dadka ka hadla waxaa ka mid ah Muuse Coldoon. Waxa uu qoray qoraal uu ku leeyahay: waa mujrimiin Ilaahay ka furtay kuwii Cabdikariin Cabdulaahi Iile u gacan geliyey gaalada Maraykanka ah. Arrinkan yaa laga aamusin, dhagarqabayaasha ha lala xisaabtamo ayuu leeyahay. Dad kale oo badanaa arrintan ka hadlay, iyadoo la leeyahay ninkan xataa haddii uu dembi galay maxaa waddankiisa loogu maxkamaday waayey? Marka taasuna waa taa daawada, maxay kula tahay? Ugu dambayntiina haddii aynu fiirino, Boqor Buur Madow ayaa taageeray hadalkii Xasan Sheikh ee ahaa in dib loo furo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Boqor Buur Madow oo ka mid a bahda dhaqanka ee Somaliland oo ka hadlay madal uu ka qayb galay ayaa sheegay in jawaabta laga bixinayo hadalka ka soo yeeray dowladda Soomaaliya ay tahay arrin u taalla madaxweynaha Somaliland iyo golihiisa wasiirada.
Boqor Buur Madow ayaa sheegay in tala ahaan uu soo jeedinayo in xukuumaddu ay qaado islamarkaana ay daaqad u furto arrinta uu ka dhawaajiyey madaxweynaha Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay hadalladiisa kuwo dabacsan. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu Boqor Buur Madow sheegay in hadalkii uu madaxweyne Xasan Sheekh sheegay ee ahaa Somaliland wadahadallo qabo oo wanaagsan halala galo uu yahay hadal macaan oo la soo dhoweeyo. Marka ninka wuxuu tala ku bixinayaa in dib loo furo wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland, xilli dhinacyo badan oo mas-uuliyiinta Somaliland uga horeeyaan ayba diidan yihiin in dib dambe loola hadlo Soomaaliya. Haddaba daawada, maxay kula tahay arrintan? Dhammaan qodobada ka aragti dhiibo, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkan kusoo biir.